Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Liverpool, Arsenal, Man United, Barcelona, Real Madrid. Qaramada qaarna waa dul istaagi doonaa wixii update ugu dambeeyey. Subscribe waa muhiim, dhac kusii like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro Harry Kane oo Man United caawa aada loola xiriirinayo, saaxiibayaal. Mar kale ayay soo laabatay sheekada Kane ee ku aadan inuu dib ugu soo laabanayo Premier League, saaxiibayaal. Inkastoo toddobaadkan waraysi laga qaaday Kane uu ku sheegay inuu haatan ku faraxsan yahay Bayern Munich, meeshana uusan ka saari karin inuu mar kusoo laabto horyaalka Premier League. Haddaba wariyaha Ingiriiska ee aadka suuqa kaliibsiga looga dambeeyay ee Ben Jacobs lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa waxa uu leeyahay waa suurtagalnimo weyn in Manchester United xagaaga markii la gaaro ay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Saaxiibayaal, xidigan waxa u baahan yahay laleeyahay, lana aaminsan yahay inuu ugu yaraan doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka English Premier League laba xilli ciyaareed si uu usoo gabagabeeyo score-ka u yaala gooldhalinta horyaalka ninka ugu sarreeya Alan Shearer, kaasoo haatan u jiraa laleeyahay markii uu baxayay 46 gool. Si uu 46 gool u gaaro, waxaa la aaminsan yahay inuu u baahan yahay laba xilli ciyaareed, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed wuxuu rabiyaa mid kamid a kooxaha waaweyn English Premier League inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Man United awalba way xiisay jirtaa laleeyahay intuusan ka tegin Tottenham. Haatan waxay u aragtaa fursad weyn isagoo ka imaanaya dibadda, yacni Premier League banaankiisa, inay noqon karto kooxda ugu horeysa ee ninkaa gacanta ku dhigi karta, saaxiibayaal. Marka Ben Jacobs wuxuu leeyahay United meesha kama marno, suurtagalnimo weyn ayaana inay u dhaqaaqi karto suuqa xagaaga, iyagoona doonaya markaa inay helaan weeraryahan kale oo garab ciyaara xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka Ruben Amorim kooxdiisu xitaa keliya u baahna uu leeyahay scorer, wuxuu u baahan yahay hogaamiyayaal, sida uu dhowaanba ku dhawaaqayay. Marka Kane waxaa loo arkaa mid kamid a hogaamiyaasha, saaxiibayaal, ee sanadaha soo socda, saaxiibayaal, United rabta inay duulaanka kusii qaado. Marka aanu aragna, saaxiibayaal, Harry Kane, saaxiibayaal, suuqa marka uu furmo aanu arki doonaa. Inkastoo uu ninkii ahaa wariyihii weynaa Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, saaxiibayaal, in heshiiska xidigan uu kula jira Bayern Munich uu dhigayo January marka la gaaro inuu active gareeyo, si markaas 65 milyan ee u noqoto mid active ah. Isla suuqa xagaaga lama active gareyn doono, waa inuu Bayern Munich ku wargeliyaa heshiiskii ahaa haddii xagaaga la gaaro 65 milyan aan ku bixi karo, active ka dhiga. Haddii dhaho contractiga active laga dhigaya, laakiin xagaaga markii la gaaro haddii aan la active gareynin January, marka waxaa laleeyahay waxay rabtay sheegi kartaa Bayern Munich. Marka alcamuum waxaa leeyahay xitaa suuqan 26-da ah, 2026 hadduu imaan waayo, ka 27 waa shaki la-aan aan leeyahay, saaxiibyaal. Intaa kiina kaga gudbo, saaxiibyaal. Arrimaha kale United caawa loo qori waxaa kamid ah ninkii Raphinha ahaa, isna waa lala xiriirinaya. Ciyaartoy waaweyn ama caawa United lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Sheekadan aad bay usoo laalaabanaysaa, saaxiibyaal. Maanta muuqaalkeena hore waa idinkula wadaagay, mar kale haddana ayay haysataa wargeysyada qaar, saaxiibyaal. Raphinha waxaa leeyahay Manchester United waxay rabtaa inay kusoo darta safkeeda. Amorim keliya waxaa leeyahay kooxdiisa ma raba inay ahaato dhalinyaro oo keliya, wuxuu doonayaa haatan ragga jooga markii ay yaacaan rag guuleystayaal ah oo energy iyo micnaha leh hogaamin inuu kooxdiisa kusoo daro. Raphinha waxaa la xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay sidii Barcelona uu hogaamiyey koobkii horyaalkii ku guuleysanaysa, saaxiibyaal, Champions League xilli xumarada kaga dhacday. Xitaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal, inuu suu qalmin booska shanaad inuu ka galay Ballon d'Or, saaxiib, booska afraadna umuusan qalmin xaqiiqatan markii la yiraahdo numberskiisa markii laga hadlayo. Marka Amorim waxaa leeyahay targetka ugu jiraa ninkan, wuxuuna doonayaa inuu qayb ka dhigto xidigaha sanad soo socdo Man United lasoo wareegi doonto. Haddaba Raphinha listiga United oo ku jira, saaxiibyaal. Barcelona ninkan haddii uu ka tegayo lacag fiican ayay dalban doontaa la leeyahay. Bal aanu aragno bal sida ay xaalad noqoto, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha United ay sii dhaafsiiye warkii maanta soo baxa, saaxiibyaal, ee ninkii Turki Ala Sheikh ahaa ee ku saabsanaa in Man United ay dooneyso in ninkan raggan ay doonayeen inay gataan shareka Manchester United. Gudaha Man United wararka laga helaya caawa waxay sheegayaan inay arrintaas waxba ka jirin, aysanna jirin qola la soo xiriirtay Glazers family iyo weliba qoyska kale ee kooxda iska leh. Wax wada hadal haatan socdana oo toosan uusan jirin, saaxiibyaal. Laakiin waxaa leeyahay way dhici kartaa inay jiraan rag kale oo la xaajoonaya ninkan ragga lagu magacaabo Glazers family, laakiin waxaa leeyahay ma jiraan barnaamijkan kooxahan Carabta ka socdo oo doonayaan iibsashada Man United. Dhanka kale, saaxiibyaal, dhanka Arsenal caawa wararka laga hayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kabtankoodii Martin Odegaard. Waxaa la leeyahay Paris Saint Germain iyo weliba koox kale ayaa doonaya. Kooxda kalene koox kale ma waa kooxda reer Germany ee Bayern Munich. Labadood waxaa laleeyahay xidigan waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Ninkan kuma jirin ciyaartoydii dhowaan saxiixa iyo heshiiska, saaxiibyaal, ee waqtiga dheer ah, maadaama Arsenal ay la soo wareegtay Eberechi Eze. Waxay u arkaan sanadkan haddii uu fursado badan heli waayo kabtanka Norway iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay doonayaan inay ka qaataan. Paris Saint Germain oo kale waxay u baahan tahay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara ee nambarka 10aad ka ciyaara, Vitinha iyo weliba la ciyaari doono xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Navas. Haddaba waxaa leeyahay Bayern Munich laftirkeeda booska nambarka 10aad ayay u rabaan ninkan inay u qaataan, saaxiibayaal, si ay meeshaasi uga ciyaarsiiyaan. Arsenal marka waxaa leeyahay haatan waa inay kasii gaashaamataa oo heshiis cusub ka saxiixataa si ay u ceshataa, laleeyahay, kabtankooda waqti dheer Martin Odegaard. Marka caawa Odegaard waxaa leeyahay Arsenal waa laga gaadgaadaya. Dhanka Liverpool, saaxiibayaal, caawa waxaa ka cusub, waxay rabaa inay heshiis ku kordhiyaan macalinkooda Arne Slot. Waxaa leeyahay si deg deg ayay rabaan in maamulka Liverpool heshiis ku kordhiyaan Slot, ayagoona ku abaalmarinaya horyaalkii Premier League oo ku guuleysta sanadkii lasoo dhaafay. Inkastoo bandhigiisa aada u liita, saaxiibayaal, kulamadii lasoo dhaafay macalin Slot, haddana waxay ku qiimeynayaan, saaxiibayaal, bilaabashadii horyaalka sida fiicnada ku bilowday. Sidoo kale seasonkii lasoo dhaafay horyaalkii oo kooxda la qaaday. Haatan marka waxay rabaan inay ku abaalmariyaan oo sanado dheer ay ka saxiixaan, saaxiibayaal, Slot. Marka waxaa laleeyahay mustaqbalkiisa Liverpool ayuu usii hibeen doonaa, saaxiibayaal, qandaraaska ayaana loo dheereyn doonaa, saaxiibayaal. Liverpool intaa keliya kuma eko. Liverpool way ka go-an tahay, laleeyahay, soo qaadashada xidiga Michael Olise lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sheekada Olise wax badan ay soo noqotay. Haa, Olise way ka go-an tahay, laleeyahay, saaxiibayaal. Liverpool waxay rabaa inuu noqdo bedelka xidiga Maxamed Saalax lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee faraaciinta kasoo jeeda. Saalax waxaa la ogyahay in xoogaa da-du sii qabanayso, sidoo kalena waqtigiisii gabagaba uu yahay. Michael Olise oo horey Premier League Crystal Palace kusoo ciyaari jiray, saaxiibayaal, ayaa waxay u arkaan xidiga saxda ah ee ku habboon, saaxiibayaal, ka ciyaarista garabka bidix ee weerarka. Laakiin, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku lafa adeegaysa xidigan inaysan dheerdheel ku lumin, oo waxa ay rabaan inay sii haystaan. Waxayna u arkaan mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee safkooda sanadaha soo socdan ay rabaan inay ku dagaalgalaan, saaxiibayaal. Bal aan aragna, saaxiibayaal, Liverpool waxa uu hirgala, saaxiibayaal. Dhanka Barcelona caawa wararka idinka waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu seegi doono kulanka El Clasico goolhayihii dhowaan ay soo iibsadeen Joan Garcia lagu magacaabo, saaxiibayaal. Wiilkan goosha u qabta kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inuusan diyaar u noqon karin kulanka El Clasico ee 26-ka bishan la ciyaari doono. Kulankan oo ka dhici doono garoonka Real Madrid ee ku ciyaarta Santiago Bernabeu ayaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u badan tahay inuu seegi doono kulankaas, uuna soo kaba karin, saaxiibayaal. Goosha waxaa sii wadan doono xidiga lagu magacaabo Wojciech Szczesny, kaasoo haatan Barcelona gooshu qabta, saaxiibayaal. Sidoo kale Ter Stegen isna lama heli karaa leeyahay, sanadka cusub ayaa la filayaa inuu soo laabtay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale caawa Real Madrid dhankeeda gey. Ninkii Vini Jr ahay xaalado kala duwan ayaa dul heehaabaya. Marka ugu horeeyo horta waxaa gubtay gurigiisii uu ku lahaa magaalada Madrid, halkaa uu ka deganaa, saaxiibayaal. Dab ayaa ka kacaa la leeyahay. Inkastoo waxaa la leeyahay aysan jirin khasaaro nafeed oo soo gaara dadka halkaa ku sugnaa, haddana waxaa la leeyahay xoogaa waxaa soo gaara gurigii gubniin fara badan oo xaalad guriga aa saameysa laleeyahay. Sidoo kale Vini, saaxiibayaal, xaaladda dul taagan waxaa kamid ah maanta waxaa soo qarxisay gabar uu la sheekeysanayo model, taasoo dalka Brazil u dhalatay, taasuu ka dalbanayay fiidiyooyo anshax darro ah inay usoo dirta, saaxiibayaal. Kadib qoraalkii jawaabta ay siisay iyo wixii oo dhan WhatsApp-ka ahay, saaxiibayaal, ayay banaanka soo dhigtay. Ninkii marka ninkii ahaa Vini Jr ahaa xaaladaa ku adag, saaxiibayaal. Labada dhinacba gurigiisina waa gubtay, dhanka kalena sumcadiisina dhinac kale ka gubanaysaa, saaxiibayaal. Caawo qodobkeena kale ugu dambeeya, saaxiibayaal, dhanka qaramada waxaa kasoo qaadanayna ninkii Alexander Isak ahaa, xulkiisa, saaxiibayaal, Sweden. Waxaa la weydiiyey ninkan inuu diyaar u noqon karo inuu ciyaaro 90 minute, maadaama uusan weli 90 minute ciyaarin, weli uusan fit ahayn. Wuxuu dhahay hadda soo maaha diyaara u ah, dhaha 90 daqiiqana ciyaaro kaliya waxay ku xirnaa doontaa macalinka siduu u adeegsado. Laakiin wuxuu dhahay bil ka hor markii halkaan imaanaya ciyaaraya iyo hadda, wuxuu dhahay waa kala dheertuu dhaha, waqtiyo badan aan helay inaan ciyaaro, fursado badan aan soo helay, hadda waxaa dareemayaa sharpness aan dareemaya uu leeyahay. Marka kulanka bal aanu aragnay Sweden, saaxiib yaal, haddii uu kusoo bilowdo. Qaramadiina caawa ay jiraan, xulkeena qaranka Soomaaliya 2-0 qaybta koobaad lagu marsiiyey, saaxiib yaal. Inkastoo inta badan xulka uu haraba sideed kulan uu ciyaaray, hal kulan daruu galay, inta kale waa guuldaraysteen, laakiin waxay u tahay experience. Caawa Algeria wajahayeen, saaxiib yaal, xulkii Riyad Mahrez iyo rag baa ishayeen caawa, rag baa la ishayna. Marka qaybta dambe ciyaartan waxay kusoo dhamaato waa arki doonaa. Aad baa mahadsantii, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.